Assalaamu calaykum asxaabteenna. Ma idin tusaa khaladaadka ugu badan ee ardada ay sameeyaan marka ay luqadda Ingiliishka ku hadlayaan? Shaashadda moobeelkayga isla soo aadno. Haddaba, sida shaashadda moobeelkayga aad ka arki doontaan, khaladaadka ugu badan ee ardada ay sameeyaan ee Ingiliishka markay ku hadlayaan waa isticmaalka double subjects. Wax la yidhahdo double subjects. Double subjects, double subjects waxaa la yidhaahdaa laba subject, laba subject, laba subjecti ayay hal mar isticmaalayaan. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin Cali, he is playing, aan ka soo qaadno, oo present continuous tense markay ka sameynayaan, simple present tense markay sameynayaan, waxay dhihi karaan Cali, he plays. Cali wuu ciyaaraya, Cali wuu ciyaaraa. Marka meeshan sideedii kaga muuqato waxaa ku jirta laba subjecti. Cali waa subjecti, he-dan ayadana waa subject kale. Soo lama ogolo marka, ma wanaagsano laba subject in hal mar la isticmaalo. Ama waxaa ka tegaysaa Cali ayaad iska reebaysaa, Cali ayaad iska reebaysaa, meesha ka saaraysaa, ama Caligii ayaad soo qaadanaysaa, he-da ayaad meesha ka saaraysaa. Waa labadaas mid waa inaad samaysid. Okay, he is playing, he is playing, he is playing inaad dhahdid. Okay, and he plays, he plays inaad dhahdid, or inaad soo qaadatid Cali, Cali is playing ama Cali plays. Marka waxaana ujeedaan waxaa la yirahdaa marka double subjects, waxaa la yirahdaa double subjects. Markaa isticmaalina double subjects isticmaalina. Tusaale, the students, they are going to school waa khalad. Maxaa laga rabaa inaad dhahdid? Students are going to school or they are going to school. Waxaan filaya inaad fahamteen. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahamteen. Bal isla daawana muuqaalkan. Muuqaalkan waa group TikTok ah oo samaynayo practice. Waa team group samaystay oo Ingiliishka isla baranayo, practice samaynayo. Waxaan rabnaa marka inaan ka soo dhex saarno marka aan daawano muuqaalkan khaladaadka ku jira.
Healthy and helpful to our development and being live a life as discipline.
Of course, of course.
Yeah, so that evil spirit, the source of evil spirit, some people are attacked by fear. In the night they can't sleep well. They can't communicate people. They can't interact with the gathering in a holidays and so on. Different kind of fear can express in human mind, human life. So how can we eliminate? Through prayer, through the word of God. It can be eliminated if such kind of evil spirits. As my religion perspective, I do believe like this. So in this way we can eliminate fear. This is what I am saying.
Yes, truth, yeah. Sure, you told us or your explanation, it is very well. Thank you very much, my brother. You are right.
Thank you.
So, you know why? I'll ask you something. What is my question? See, most of people, they try to learn, they push for themselves in mirror or in front of people. But most of people or they come, they judge or they laugh. That's why I think that they scare or they fear. So maybe when people they judge other people, what do you think that people they judge people for others to learn English?
They are good or what do you think that?
Haddaba muuqaalkii maadaama aad fahamteen, waxaan idinka rabaa khaladaadka muuqaalka ku jiro, gaar ahaan oo la xiriira double subjects, inaad ku soo qortaan qaybta commentiga. Fadlan qaybta commentiga ku soo qora si aan u ogaado in waxa aan sheegaya aad fahamteen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.